Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh ee qiimaha badan ee caawa xafladdan lagu xusayo islamarkaana lagu taageerayo qabanqaabada weyn ee ka socota nabadeynta waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka waddanka Soomaaliya. Balse waxa aan u istaagay oo keli ah in aan madasha ku soo dhoweeyo marka horeba maamulka caawa madashan isugu yeeray dadka, oo aan jeclahay in uu caawa halkani ka hogaamin doono ninka la yidhaahdo, waxa uu ku magac dheer yahay Tigana.
Waxaan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee habsamida leh aad barnaamijkan uga soo qayb gasheen. Barnaamijkan waa barnaamij muddo laga soo shaqaynayey, ujeeddadiisana kolley ma rabo inaan ka hor dhaco. Waxaa inoo faahfaahinaya guddoomiyaha qabanqaabada oo ah nin aada u dadaalay, hawshaana ay wakhti badan ka qaadatay. Maxamed Cabdi Baajuun ayaan rabaa inaan halka uga yeedho si uu ujeeddadii barnaamijka iyo dantii laga lahaa uu dadka ugu sharxo. Maxamed Cabdi, kusoo dhawow meesha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa dadka imaaday, rag iyo dumarba, waa mahadsantihiin marka ugu horeyso. Midda labaad, waxaan iskugu imaanay horumar iyo soomaalinimo iyo wax wada qabsi. Tan caawa waxaan ku xuseynaa arrinta ku saabsan Jubbaland iyo horumarka ka soo cusboonaaday iyo shirarka socda in la taageero iyo wixii howl kasta oo nala soo gudboonaato. Marka insha Allah dadka imaaday, rag iyo dumar, haween, caruur, culumo, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Odayaasha ayaan ku wareejin doonaa. Faarax Gurxan oo ka mid ah wax badanna ka og arrimaha Jubbooyinka ayaan jeclahay in aan u dhiibo codbaahiyaha. Waana mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Ugu horreyn dhammaan inta ka soo qayb gashay shirka ee meesha joogta iyo intan dhegaysanaysa, dhammaantiin waad salaaman tihiin. Salaan ka sokow, muhiimaddan caawa isugu nimid halkan waxay ahayd ama tahay in aanu taageero u muujino maamul u sameynta gobollada saddexda ee Jubbooyinka, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Wax yar haddaan dib ugu noqdo broseskan loogu sameynayo maamulka gobollada saddexda ah ee Jubbaland, waa broses bilowday 2009-kii. Marxalado fara badan oo kala dambeeyey ayuu soo maray. Aad baa looga soo shaqeeyey, rag baa in muddo ah ka shaqaynayey, ilaa maantana wada. Marxalado fara badan uu soo maray waxay sida xasuusataan, mar waxaa jiro la sameeyey Azania. Azania juhdi badan ayaa la geliyey. Magaca Azaniyana markii la sameynayey, waxyaalihii kallifay in magaca lala baxo waxaa hore looga bixiyey tafsiiraad fara badan. Waxaa hadda loo socdo, sidana loo sheegay, waxaa la rabaa maamulkii in lagu ebiyo, lagu dhammaystiro magaalada Kismaayo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, bisha soo socotee November taariikhdii ka noqotaba. Qabanqaabada ayaa hadda lagu jiraa, halkaas ayaa loo socdaa. Waxaa jira markaa ujeeddada ay waxay ahayd aan isugu nimid waxay tahay in aanu taageero oo dadka u nasab sheegta gobollada saddexda ee Soomaaliya, beel kasta ee wax ka degta inay taageerto oo dadka la dhiirigeliyo, dadka soo dagaalamay, dadka soo shaqeeyey, dadka intaasu sanooyin ah muxuu ahaa hawshan ku dhex jiray, dhibaatooyin badan ay ku dhaceen, ujeeddadooda ahayd dadkooda, ehelkooda dhulkan yaalla dhibaatooyinka faraha baan soo gaaray in si looga dulqaadi lahaa oo maamul dowladda loogu sameyn lahaa intaa u soo shaqaynaye, inaan annagana garab istaagno oo aan taageeradan u muujinno, inaan garab istaagno ciidamada dowladda iyo kuwa dowladaha ee Afrika ay noo soo direen ee ayagana intay ka soo tageen reerahooda ka soo tageen dhulkeena yimid oo ku dagaalamay oo ku dhintay.
Oo wax ku gaara ku dhaawacmeen inaan taageero u muujinno iyo dhiirigelin. Intaas waa intaan meesha u nimid oo nin walbo oo Waddani ah Jubbaland ah inuu muujiyo looga baahan yahay meel kasta uu joogo. Annagu waanu taageersannahay, waanu garab taagannahay, waanu dhiirigelinaynaa, waan ammaanaynaa waxyaalaha inoo qabteen, dadka ay u qabteen ayaanu nahay. Marka dhammaan dadka reer Jubbaland dhammaantiin arrintaas in saas loo ogaado laguna taageero ayaa looga baahan, taageero dhan walba ah.
Waxaan kusoo dhaweynayaa iminkana Nabadoon Aadan Kore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan bogaadin u soo jeedinayaa xafladdan sharafta leh dhallinyaradii soo abaabushay, odayaashii soo abaabulay, shakhsiyaadkii u galay juhdiga weyn u galay, caawana ansixiyey in ay caawa intaan meesha isugu keenaan iyaga oo ku faraxsan waxyaalaha muxuu ahaa awalba maaragtay maalin lagu dhaadanayay inay inoo timaaddo, oo haddana Ilaahay weynaaha oo awoodda lahaa oo caawa aynu u dabaaldegayno muxuu ahaa dabaaldegeedii Ilaahay weynaha oo isu keenkeenay baa horta mahad iska leh, ansixiyey, noo galay waxyaalaha naga maqnaa oo ummadda ka maqnaa ee magaciisiga ahaa oo barakaca keenay oo dhibaatada keenay oo dhaqaala iyo muxuu ahaa dadba ku baaba'een, oo caawa nayaayirada iyo muxuu ahaa caawa qalbisamida iyo wax Ilaahigay looga shukriyo caawa aynu meeshaan u fadhiyo. Horta isagaa mahad iskale, mahad u celinaya. Waxaan keliya oo farayaa maamulkaa hadda 20-ka beri loo qabtay oo ku-meelgaarkaahi inay noqdaan kuwo inta 20-kaa beri ama bisha la gaarayo oo maamul cusub oo magaciisiya oo joogto ah loo xadadayo inay ahaadaan kuwii sii horseedi lahaa cidda ay magacaabayaan, iyagoo karatoriyadooda ku xulahaya wadaninimo, iyagoo ku xulahaya aqoon, iyagoo ku xulahaya muxuu ahaa aqoonay u leeyihiin dalka iyo dadka iyo degaanka Jubbooyinka, inay u sii gogol xaaraan una sahlaan hadhow bishaa guddiga imaanaya inay noqdaan iyagoo wax meel u suntan yihiin inay u sheegaan, kabacdina iyagu markaa ay halkaa ka ambaqaadaan.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa maamul wanaagsan oo caqligal ah oo loo midaysan yahay yaa Ilaahay inuuna siiyo. In mataqaanaa dowladda hadda mataqaanaa federaalka ah, anigu kolley baa hambalyo u diri maayo, mataqaanaa waa u ducaynayaa Ilaahay inuu xilkaa maanta ay qaadeen Ilaahay inuu u fududeeyo. Xil weyn baa mataqaanaa maanta Ilaahay mataqaanaa yaa gacanta la galeen ummad mataqaanaa dhul baaba'san, ummad mataqaanaa wada qaxooti ah. Yacni Ilaahay hala garab gala ayaan leeyahay anugu.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Bashiir Nuur Daa'uud.
Mudanayaal marweyn, waad salaamantihiin dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan iyo ragga soo qabanqaabiyey, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaa loo baahan yahay haddaba inta naga maqan inaannu raadinno. Intaan meeshan ku fadhino, ninba nin buu saaxiib la yahay, ninba nin buu jiiraan la yahay. In jiiraankaadii, saaxiibkaadii aad raadisaa ee Soomaaliyeed, sidaa oo wada jir ah ayaannu ku gaari karnaa horumarka aanu doonayno. Jubbaland waa dhul ballaaran weeye. Soomaali oo dhanna meel walba ee joogto way sheegatay oo waxay tidhaahdaa wax baan ku leeyahay. Waa run, nin walba wax buu ku leeyahay, laakiin waa lagu kala badan yahay. Sida loogu kala badan yahayna waa loogu kala waxqaadad og yahay.
Marka waxaa loo baahan yahay, hadalka ku dheerayn maayo, odayaasha ayaa ku hadlay intii wanaagsanayd. Anigu waxaan idin leeyahay ha laga wada shaqeeyo nidaamka, kala dambaynta, ixtiraamka. Qofba qofka kale waa inuu ixtiraamaa, uu ku ixtiraamaa walaalnimada iyo qiimaha qofka bini aadamka uu leeyahay. Haddaanu garan weyna qiimaha qofka bini aadamka uu leeyahay, haddee waxaanu meesha aanu taagannahay maanta waad garanaysaan.
Dadka sharafta leh oo shirkan soo abaabulay iyo inta ka soo qayb gashayba iyo meediyadaba dhammaan waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdallah, waa idiin mahadnaqayaa. Waxaan idinku mahadnaqayaa inaad arrinta Jubbooyinka caawa halkan aynu isugu nimi inaynu noolayno, taageerno xildhibaanada dadka kan iyo dadka Jubbooyinka ku abtirsada oo Xamar jooga go'aanadii ay soo saareen shirka Nairobi ka socday muddo oo dhowaanna aan soo maray oo muddo joogay oo dad aad iyo aad u shaqaynaya ah, kuwa gudaha ku jira oo Jubbooyinka jooga, intaasoo dhan hawsha ay wadaan inaynu bogaadinno, soo dhoweynno, taageerno baynu caawa halkaan isugu nimi. Aad iyo aad baadna ugu mahadsan tihiin dadkiinnii ka soo shaqeeyey. Sidaad og tihiin, Jubbooyinku dadka qaar meel walba qaylaa ka yeeraysa Soomaaliya. Soomaaliya dastuur baa loo sameeyey, waxaa la yidhi waa inay federaal isugu timaadaa. Federaalkii baarlamaankii baa lagu doortay, guddoonkii baarlamaankaa lagu doortay, madaxweynihii baa lagu doortay, ra'iisul wasaarihii baa lagu magacaabay, xukuumaddiisii baa la sugayaa. Kulli waxay ku salaysan yihiin federaal. Marka dowladihii uu federaalku ka koobnaa qaar badanu waa dhisan yihiin, qaar badanuna waa soo socdaan. Jubbaland waxay ka mid tahay kuwa soo iftiimaya oo hadda soo socda. Jubbaland ma aha island ama jasiirad hadda la helay, waa dhul jiray, la deganaa, lagu noolaa, jiri jiray, insha Allahu jiri doona. Maamulka laga dhisayana wuxuu ku salaysnaanayaa sida federaalka dastuurkiisu qorayo. Sidaasaa madaxweynuhu u hoggaansamayaa oo uu ku khasban yahay, maxaa yeelay kaasaa lagu doortay, kaasuu sharci ku yahay. Hadduu dhinac maro sharci noqon mayo. Baarlamaanku hadduu kaa ku shaqayn waayo, shirguddoonka baarlamaanka oo sharafta badnu hadduu kaa ku shaqayn waayo, jiri mayo. Ra'iisul wasaaraha oo 4.5 ku fadhiya oo Jubbooyinka dadka majoritigiisa ah ee ka socda oo ka soo jeeda oo kursigoodii ku fadhiya iyo xukuumaddu dhisayo, hadday xurmayn waayaan meesha fadhiyi mayaan, wallayaan u fadhiyayn. Madaxda sharafta leh oo cusub oo madaxweynuhu ugu horreeyo oo ra'iisul wasaaruhu ku xigo oo guddoomiyaha baarlamaanku ku xigo, waxaannu leenahay Soomaaliya meeshay taal cadaalad darraa dhigtay mar hore iyo mar dambaba. Cadaaladda suga. Haddaad cadaaladda baalmadhaan, meeshay Soomaaliya ku dhacday baad idina mari doontaan. Soomaaliyana idinka yeeli mayso cadaalad darro dambe inay qaadato.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka halkaas kugu yimid, rag iyo dumarba, waa salaamayaa. Salaanta islaamka waan ku salaamayaa. Marka hore dadka soo qabanqaabiya shirka, ugu horeeya musanta Maxamed Cabdi Baajuun, oo ah nimaan isku meel ku soo ku wada dhalanay, soo wada kornay, dad isugu badino, iyo dhallinyarada la shaqaysay tigane, asxaabta, odayaasha, martida sharafta leh, kulligiin waa salaamantihiin. Anigu hadda hadal badan odhan maayo, hadalkii odayaasha ayaa dhameeyey sharafta leh, dad badan baa hadlay. Marka wax yar baan anigu personally dhinacayga baan ku darayaa. Marka anigu inta i taqaana De way taqaanaa intaan aqoonna, macnaha magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Xaaji Yuusuf Ciise, waxaana nin reer Kismaayooda, waxa weeye nabadoonnadii Kismaayo ay dhalay. Taariikh waxaan leeyahay 200 oo sano Kismaayo aan ku abtirsanaayo. Marka waxyaabo badan baan ogahay, aqoon-yahan baanahay, waayo arag baan ahay, anigoo yar baa dalka ka soo tegey. Marka waxyaabo badan ay dad badan ogeyn baan ogahay. Marka nabadda Jubbooyinka ka dhacday waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa wax lagu farxo, waa wax sharafa, waa wax annagoo dhan sharaf iyo karaamo noo ah.
Bismillaah, bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan u malaynayaa wixii la dhihi lahaa oo dhan waa la yidhi, wax cusub aan aniga sheegi karo maba jiraba. Laakiin muhiimadda waxaa weeyaan Jubbooyinkan maantuu joognaa, waxaanu nahay taageerayaal, waxaan taageero u nahay Jubbooyinka. Jubbooyinka waxay ka mid yihiin waddanka Soomaaliya federaalka ah. Federaalkana sidiisaba waxaa weeyaan waa sida naloo sheegay dastuurka Soomaalida siduu qorayo unbaan raacayna, annaga wax ka bedelan ma raadinayno mana doonayno. Xaqiiqdii haddaanu nahay dumarka reer Jubbaland ama Jubbooyinka iyo Gadaba, fariinteenna waxaanu gudbinaynaa baarlamaanka Soomaalida. Jawaari reer Norway baan isla ahayn, wuu garanayaa constitutionka Norway ay ku dhisan tahay. Soomaaliyana waxaan malaynayaa constitution bay samaysatay, constitutionkeedana ayada ma cancel garayn karto, midna ma ka dhigi karto, qolana inay u socoto qolana ina laga cancel gareeyo ma aha. Waxaanu fariintu faraynaa dumarkii Soomaaliyeed haddaanu nahay ee waddamadaas ku nasab sheeganaya ka soo jeeday, waanu daalnay, waxaanu ka daalnay dagaal, 22 years baan dagaal ku jirnay, qaxooti baynu nahay, waddamo dibadeed iyo mid dalka gudihiisa iyo bannaankiisa waan ku dayacannahay. Timekii waxaanu joognaa aanu noqoni lahayn. Messagekayga markaa wuxuu gaarayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka. Waan soo dhaweynayaa madaxda sharafta leh ee la doortay, waanu u hambalyaynayaa maamulkooda sida cadaaladda lagu doortay. Cadaaladdii lagu doortay unbaan ana daba socdaa in ay gobolladaasi cadaalad ku soo dabaalaan. Midda kale, gobolladaasi waxaa weeyaan gobollo ka qadan oo aanan helin waqti yar iyo waqti gaabanba aanan helin wax jaanis ah. Aid ma gaaro, wax caawimaad ama Soomaaliya dhexdeeda ha noqoto ama mid dibad ka timaado ma gaarto, ilaa dagaalon baa gaaro, waa lasii marayay, waa lasoo marayay. Time waxaa la joogaa hadda dadkii u dhashay ay taagan yihiin, qof walba uu taagan yahay, uu rabo in uu isbeddel sameeyo. Isbeddelka yaan la hor istaagin, waa haddii Soomaalinimo ay jirto, Soomaalinimada la doonayo. Madaxweyneheenna sharafta le waan ammaanayaa. Dadkii ku doortay Jubbooyinka iyo Gada, dadkoodii way ku doorteen, hal mayna kaala harin baarlamaankoodii, hal qof kaalama harin, dadkii ku doortay baanu nahay. Soomaaliyana waxay base ku tahay qabiil bay base ku tahay, waxay base ku tahay gobolaysi bay base ku tahay, waxay base ku tahay salaadiin iyo ugaasi iyo boqortooyo bay base ku tahay. Wax walba asal buu leeyahay. Haantana waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tidhahdaa gudaha guntay ka tolmataa. Haan haddii aan gun laga tolin ma tolmayso. Exactly. Af Soomaali fiicanna dee af Soomaaligu iska dhumay, ma garanaysaa? Jubbooyinka, dadka Jubbooyinka bay muhiim u tahay, important u tahay, garanaya baahidooda, meeshay u baahan yihiin inay iska soo hagaajiyaan, cadaalad, sinaan, ismaamul, waxa dhan ayagaa samaysan karo. Ma aha dad handicap ah oo wax loo samaynayo, waa dad jiro. Sida gobollada Soomaaliya inteeda kale ay maamul u samaysteen, annaga dad xishoodaanu nahay, waxaanu nahay dad Soomaali ah, asal diin iyo dhaqan leh. Ma jeclin, iskama hadalnana, waxaanu jecelnahay Soomaalinimada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tihiin dadka sharafta leh ee halkan ka soo qayb galay. Ma soo koobi karo dhammaan isugu jiraan maaragtay Odayaal, dhalinyaro, aqoon-yahan, hooyooyin, gabdho, inamo, maasha Allah, aad baan muxuu ahaa idinku maaragtay hambalyeynayaa maaragtay xafladdan aad ka soo qayb gasheen maamul goboleedka la yidhahdo Jubbaland State in lagu sameeyo oo maaragtay loo gogol xaarayo. Marka annagu taageero, baaq taageero ah ayaan u gudbinaynaa. Marka aad baa u mahadsantihiin. Taa waa midda koowaad. Mahad Ilaah baa iska leh. Salaan kadib, haddaanu nahay annagu dhallinyarada ka soo jeeda Jubbooyinka, Jubbaland State la yidhaahdo, oo saddexda gobol ah, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, waxa weeyaan aad baan u taageersannahay si hiil iyo hoo ah in maamulkan uu istaago oo qolo walbo xaqeeda la siiyo oo dadka deegaankaas ku abtirsado oo saddexdaas gobol ah oo Soomaaliyeed in ay muxuu ahaa maamulkooda dhistaan, aayahoodana ayagu ay ka tashadaan. Taas baan soo dhaweynaynaa, qofna aan la dulmin, nin walba xaqiisa la siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb galay xafladdan runtii qaaliga ah ee aada loo soo agaasimay. Horta marka ugu horeysa, shirkan waa dhammaystirka maamul samaynta Jubbooyinka ayaanu ku taageeraynaa. Waxaan kaloon ayadana aan hambalyo halkan uga dirayaa ciidamada deegaanka ee maanta shirkan aan qabannay sabab u ahaa inay deegaanadeenna xoreeyaan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن عبده ورسوله. أما بعد، mudan iyo marwooyin, dhammaan marti sharafka ka soo qayb gala shirkan lagu maamuusayey maamul samaynta iyo nabadgelyada Jubbaland State of Somalia, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sidaad ooga soo qayb gasheen shirkan. Waxaa kaloo halkan aan ka xuseeyaa oo ayagana sharaf mudan dhallinyarada soo abaabushay shirkan caawa lasugu imaaday, wakhti badanna maxaan ku idhahdaa ku lumisay, taas oo ayagu dana gaara ayna lahayn, ay u danaynahayeen inay is arkaan dadka reer Jubbaland State of Somalia. Waxaan caawa halkan salaan iyo bogaadin iyo ducaba aan u gudbinayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Brofesor Xasan Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo isagana hambalya iyo aan u bogaadinayo duca inta baan u dirayaa prime ministerka uu magacaabay, Doctor Cabdi Faarax Shirdoon. Waxaan sidoo kale hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaan salaamayaa dhammaan xubnaha baarlamaanka ee federaalka dowladda Soomaaliya. Walaalayaal, waxaan doonayaa bal inaan yaro taabto. Marka laga hadlayo Jubbooyinka, waxaa la yidhaahdaa gobollada hoose Jubba iyo Gada la yidhaahdaa. War Jubba ereyga la leeyahay waa webiga ka soo baxo Doolow kuna dhammaado Goobweyn. Waxaanu ka hadlaynaa nawaaxiga uu ku fadhiyo webigaas iyo deegaanka dadka dega ayaanu ka hadlaynaa. Dadka Jubbalandna dadkaas ayaa loo yaqaanaa, majority iyo minority intaba way ku degan yihiin, waana la og yahay qabaa'ilada Soomaaliyeed dhammaantood ee degan Jubbaland.
Dadka tirada Jubbaland waxaa lagu qiyaasaa 3 bilood ka hor markii aan ku samaynay statistic inaan tirakoobkooda ogaano 1.7 million. Soomaaliya markii lagu qiyaasay inay 7 iyo 8 tahay, iyadana 1.7 ay noqotay. Maxay noqonaysaa markaa? Waa tiro aad iyo aad u tiro badan. Anigaa isaga jawaabaya taa iyada. Xubnaha baarlamaanka waxaan halkan aan u dirayaa salaan iyo foojignaan, indho gooni ah inay ku eegaan kuna fadhiyaan xubnaha baarlamaanka ee ka soo jeeda Jubbaland dib u dejinta iyo nabadaynta, dowlad u samaynta u diyaargarowgeeda lagu jiro, inay indho gooni ah iyo xilkooda inay ku gutaan. Haddii ay ku gudan waayaan, inay ogaadaan inay ku fadhiyaan lagana soo doortay Jubbaland, dib dambena aan loo dooranin haddii arrimaha ka qayb qaadan waayaan. Dhammaan ayagana waxaan u mahad celinayaa maamuladii ugu horreeyey isku daygii in maamul loo sameeyo gobollada Jubbaland, oo ugu horreysa Azania, Professor Gandhi. Waxaa ka dambeeyey Professor Axmed Faarax Ducaale oo isagana Jubbaland State of Somalia. Dhammaantood raggaas waxay ahayn dareen iyo halkudheg ay dadku isugu yeerhayeen nabad in lagu wada noolaado, laguna waaro, dadka iyo deegaankiisana dib loo dhiso, sababtoo ah dhaqaalaha iyo khayraadka ay leedahay Jubbaland wuu ka badan yahay Soomaaliya oo dhan. Dhulkaasi waxuu caam uu ku yahay ama uu ku ahaan jiray isu sheegi mayna, hadday ahaan lahayd beer, macdan, warshadihii dhulkii ay ku yaaleen way aad garanaysaan, sidii warshada bariiska, tii sokorta, biyo xireenkii Faanole ee loogu talagalay electriga in maxaan ku ihahdaa iyo khayraadkii dheeriga ahaa. Waad garanaysaan malaayiin qof ee subax kasta ka shaqa tegi jirtay maxaan ku ihahdaa gobollada Jubbaland. Haddana insha Allah waxaanu rajaynayaa arrintaas iyo mid ka ballaaran oo weliba ilbaaxnimo ziyaado ah wadato in aanu macnaha ku diyaarin doono muddo kooban oo ka yar 3 bilood gudahooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku soo dhowaanay gebagabadii shirka. Ilaahay intii la sheegay allaha nagu anfaco, ummadda Soomaaliyeed dhibaatada allaha ka dulqaado, inta wax magaratada xaqa allaha sulansiiyo. Ilaahay ummadda Jubbaland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed wixii ay u soo halgamaysay muddada dheer Ilaahay uga gargaaro.